Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Caawiye Online School iyo courseskeena Islamic Banking. Waxaan sii wadanay mowduuceena ka hadlayay components of Islamic. Okay. Componentkeennii hore micnaha waxaan kasoo hadalnay, micnaha main pointigeena hore waxaan kasoo hadalnay banking and interest, waxa loo yaqaano banking and interest. Mowduuceena labaad waxaan ku hadli doonaa takaful. Also waxaan ku jirnaa componentska, weli ku jirnaa, weli maanan dhameynin. Okay, takaful was takaful. Horta marka koowaad takaful maxaa la dhahaa? Takaful also am already dadka waxay u yaqaanaan ereygan takaful waxaa loo yaqaanaa insurance, waa caymis. Caymis marka hadda waxaan baran doonaa ama componentigeena labaad wuxuu noqon doonaa Islamic insurance. Islamic insurance micnaha caymiska islaamka ama islaamka caymiska siduu u arkaa, sidaas waa dhihi kartaa. Marka la lahaa horta caymis, just iska dhaaf micnaha inaad akhriso micnaha slideka ama waxyaabaha meesha ku qoran inaad akhriso iska dhaaf. Waxaad isku daydaa inaad fahanto horta. Also wax ma kuusoo kordhinayo waxa inaad akhriso. Marka la dhahayo takaful ina Islamic insurance, ina Islamic insurance, takafulka wuxuu yahay, for example, ama caymiska ama insurancega qaabkaa rabtid u dheh, waxaad ka gali kartaa, for example, gurigaaga insurance waa ku gali kartaa, oo waxaad ku gali doontaa micnaha propertygaaga, hantidaada ku gali kartaa, ha ahaato micnaha tangible ha ahaato property or ama ahaato intangible property ha ahaato. Waxaad ku gali kartaa gaari aad adiga leedahay, waa ku gali kartaa, ha ahaato. Also wuxuu ka tirsan yahay propertiesko ayuu ka tirsan yahay. Just nafsadaada xitaa takaaful waad u gali kartaa, nafsadaada adi aad leedahay xitaa takaaful waa gali kartaa. For example, waxaad caymis gelisay nafsadaada, caymis gelisay nafsadaada. Markaad caymis gelisay, how oo marka Islamic bankingku oo u fiirin doonaa nafsadaada? Just kasoo qaad waxaa tahay nin caba sigaar, sigaaraa cabtaa. Just waxaad dhahday nolosheena waxaa rabaa inaad ka galo takaaful. For example, lambar koowaad waxaa lagu weydiinayaa, waxaa lagaa baarayaa caafimaadkaaga, kaasoo ah qofkaani muxuu isticmaalaa ama maxaa dili kara naftiisa. Marka for example, takaafulka markaad gelaysid horta oo naftaada ku gelaysid, waxaad heshiis la gelaysaa micnaha kambaniga, kaasoo kambaniga aad dhihi doontid: aniga waxaa rabaa inaan galo caymis, waxaan ka galaa nafteeda rabaa inaan ka galo, bil waliba ama sanad waliba waxaan dhiibi doonaa lacag halahaas dhan, even haddaan dhinto ama hadday wax i gaaraan si liigu daaweeyo, haddaan dhintona micnaha qoyskayga la siiyo. Ayaa waxaa la Islamic, just waxaan ka sheekeynaynaa Islamic insurance or Islamic takaful wax loo yaqaano. Okay, qofkan kasoo qaad, for example, siyaar ayuu cabaa, siyaarkii isticmaalaa, weliba si aad ah ayuu isticmaalaa. Kambaniga insurancega ah wuxuu weydiin doonaa lambar koowaad: qofkaani muxuu isticmaalaa, maxaa nafsadiisa khatar geli karta oo hadhuu uu ku dhiman karaa? For example, just waxaa dhahday ani ma isticmaalo wax sigaar ah, waxaana dhahday waxaan rabaa inaan galo caymiska. Even haddii ay kusoo ogaadaan dadkaasi insurarka ah, first waxaa lagu amranayaa inaad dhaafto micnaha isticmaalada sigaarka ah. Just also micnaha saa ka warhano isticmaalada sigaarka inay u daran tahay qofka bini'aadanka ah.
Ko waxaa lagaa baahan yahay inaad dhaafto sigaarka isticmaalidiisa, also wax related la ah xitaa khamrado, waxaas dhan waa lagaa rabaa in aad ka fogaato. Islamic insurance also wuxuu yahay ama waxaa la dhahaa ma aha mid ah profit seeking wax la dhaho, while halka uu yahay conventional life ama conventional insurance. Conventional insurance macnaha wuxuu yahay asaga wuxuu ku duwan yahay Islamic insurance ayuu ku duwan yahay. Islamic insurance also micnaha saa hor usoo sheegnay wuxuu yahay Islamic insurance just ma aha profit seeking ma aha, laakiinse conventional life insurance wuxuu yahay waa mid haddaba fiirsada wax loo yaqaano profit seeking, wax asiga dani ugu jirta. Asiga conventionalka sida islaamiga ah ma aha, sida islaamiga uu ku duwan yahay, waayo kan also wuxuu yahay waxa loo yaqaano profit seeking, is also known as conventional life insurance company. Okay, cashirkeena maanta meeshaas ayuu inuu ekaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.